Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg ou tolanaya, aniguba aan ku jira dadkii dhahaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima markaa ma hadda maanta in qofur ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la egow tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Madaxweynaha marka hore waxaan leeyahay, madaxweynow, horta haddaad og tahay iyo haddaadan ogeynba, waxaad ku mashquulsan tahay tolashada shaati kuu gaar ah. Laakiin midda dambe ee ah shacabka Soomaaliyeed ayaa qofka shaati u toli kara, waxbaan ka oran doonaa. Haddii doorasho la aado, shacabku yay dooran doonaan. Taas jawaab ayaan ka bixin doonaa. Waayahay, maanta waxaa weeye mawduuc waad garanaysaa kolley mar haddaad hordhaca aragteen, waa 15-ka May 2025, waxaana 3 sano laga joogaa maalintii la doortay ama dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa dib loo doortay 15-kii May 2022. 3 sano kadib waxaa weeye wax allaala iyo wixii options madaxweynuhu haystay ayuu soo liqay. Xaaladduna waxaa weeye fakaana ayay soo dhaaftay oo qaaba qoyseenkay maraysaa. Fakaana qaaba qowsayni oo adnaa amaba wayba ka soo dhowaatayba. Waayahay, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex option ayuu haystay habeen hore ka hor. Saddexdii option mid ayuu soo baabi'iyey, waxaana hartay laba option. Saddexdaba waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloon ka jawaabi doonaa, beryahan waxaa badatay opposition fiican ma jiro, dad mucaarada oo xooggan oo muxuu ahatay madaxweynaha ka hortaga ma jiro. Taas ayaana ku dhiiri gelinaysa in uu horay u sii socdo waxa isagu uu rabo, shaati tolashadiisii inuu ku sii socdo. Taas ayaa sababaysa, dad badan baa qaba, iyadana waxbaan ka oran doonaa. Hadalku inuusan sidaas ahayn ama xaqiiqdu aysan sidaas ahayna waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dastuurkii buu bedelay, maamul goboleedadii buu la diriiray, tala u gaaruhu qaatay. Intaasna waa lala hadlayey. Shirkii ugu dambeeyey ee Uganda ka dhacay waxaa lagu yidhi, madaxweyne, waxaad isu keentaa ummaddii Soomaaliyeed. Meeshi la rabay in maamul goboleedadii dalka iyo siyaasiyiintii iyo dhammaan uu isu keeno ayuu waddo kale oo qardajeexa qaatay, oo habeen hore waa kan wax isku caana shubid u eg sameeyey oo JSP xisbi la yidhaahdo samaystay, isagoo xisbigaasi ku beddeshay madashii muxuu ahaytoy ee qaranka. Waayahay, NCC ayuu halkaas ku baabi'iyey sida ujeeddadiisuba ay ahayd. Waayahay, saddexda option ee habeen hore ka hor uu haystay madaxweynuhu, option wuxuu ahaa mid positive oo wuxuu ahaa inuu isugu yeero shacabka Soomaaliyeed madaxdiisa oo ay ugu horreeyaan maamul goboleedada, ku xigaan siyaasiyiinta, markaasna tala la wada leeyahay la gaaro oo muxuu ahatay bahasha uu dhulka dhigo. Taas Xasan wuu diiday. Optionka labaad ee la filan karayna wuxuu ahaa in gacan saddexaad soo gasho oo markaasi Xasan talada lagala wareego, ummaddii Soomaaliyeed siyaasiyiinta ahayd ama maamul goboleedada ahayd iyo isagana waxaa weeye isagoo dadka ka mida la dhexdhexaadiyo. Waxaa weeye iyaduna waa option. Optionka saddexaad waxaa weeye in Xasan talada beesha caalamkana diido, tii muxuu ahay tii Soomaaliyeedna diido, markaasna bahashu gacanka hadal intay tagto gudaha loogu galo, gudaha oo dagaal sokeeye bahashu isu bedesho. Ninka la dhihi jiray Muuse Suudiya wuxuu yidhi, Maxamed soo bax ku bixi maa haye, muxuu ku baxaa halayidhi asagu maha haddii loogu tago waa soo baxa. Xasan in meesha loogu tago ayaa qodobka saddexaad iyaduna ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye optionkii ugu weynaa ee hagaagsanaa wuu diiday, kaasoo ahaa bahasha inuu dhulka dhigo, xisbigan uu la ordayo iska daayo, doorashadan muxuu ahatay qofii codow sheegaya meelay ka dhacaysa aan la gelin iska daayo, ummadda wax la yeesho, Maamul goboleedada ka maqan labada ah u yeero, muxuu ahaytay ku soo daro kuwa isaga taageersan, siyaasiyiintii kale dalkan soo hogaamiye u yeero, dadka uu yidhaahdo ruux waa naga dhexeeyaan, aan tashanno. Optionkaas hadduu baabi'iyey, hadda waxaa la sugayaa option kale. Optionka kale ee hadda lagu khasban yahay waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex garab oo kale oo samaysan loo yeero. Saddexda garab waxaa weeye afar sawir baad hadda aragtaan, afartaa sawir ayaa kala hogaaminaysa. Madaxweyne ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed 13 ruux iyagoo ah isaguna hogaamiye u yahay ayay shalay soo saareen war-saxaafadeed oo waad aragteen. 13-kaas qof waxaa weeye ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro, guddoomiyeyaal baarlamaan waxaa weeye ayay isugu jiraan. Waxaana fool horaad u ah oy wakiisheen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Gruubka labaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo JSP oo uu dhowaan samaystay. Waxaa ku jira wasiiradiisa, maamul goboleedada inta taageersan, adigu un waa kooxdiisii, taasuna waa garab. Garabka saddexaad waxaa weeye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo hogaamiyaheedu uu yahay madaxweyne Farmaajo. Halkaas waxaa raacsan codka shacabka Soomaaliyeed, matalaadii shacabka weeye, waa garab. Garabka afraad waxaa weeye madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo markaasi iyaguna garab ah. Afartaas garab ahna afarta ruux, afartan garab afar qof baa hogaaminaysa. Afartaas ruux ayaa horta noqon doonta musharaxiinta soo socdo doorashada soo socota ku tartami doona. Maadaama marka ay afartaasu tartami doonaan, insha Allahu tacaala, waxaa weeye waxaa loo yeeri doonaa afartaas gruub oo afartaas shakhsi hogaaminayaan. Halkaas ayaana Xasan xiiriga looga dhigi doonaa oo isagoo yacni faction ah. Shalay madaxweyne guud oo ummadoo dhan ka dhexeeya u ahaa. Marka aan lahayn talada dhulka dhig, waxa weeye wuxuu awooday intaanba inuu inti isagu isugu yeero uu yidhaahdo ilma adeer aan wax qaybsano, laakiin hadda taas isagaa ka booday. Afartaas kooxood baa loo yeeri doonaa. Meesha looga yeerayo Allahu aclam, ma Uganda, ma Addis Ababa, ma haddii ay bidinka Jabuutiba, ma Turkiga, ma ogi. Laakiin waxa soo socda waxaa weeye in afartaas loo yeero oo la yidhaahdo Xasanow, dadkaad ka mid tahay, kursiga dheer ee dhexana qof ajnabiga fadhiisto cidda uu noqdaba. Halkaasna muxuu ahay tee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye awooddiisii ay ku burburto. Optionkaa isagaa qaatay. Optionka kale ee weli dhiman oo hadduu labadan diido ama ugu dambaynba lagu tegi doono waxaa weeye kii aan isla naqaanin. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan iyadana ka jawaabo qodobo beryahan laysla dhex marayo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u fududaynaya inuu suu doono yeelo waxaa weeye mucaarad xooggan ma jiro. Arrinkaas been baa laga sheegay. Mucaarad xooggan baa jira oo ka soo horjeeda, laakiin dadku waxbay xeerinayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berigii aynu ka soo horjeesanay ee aan lahayn madaxamadow soo bax, waxay ahayd xilli muddaxileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaanku siiyey madaxweynaha uu ka dhammaaday. Xoogaa yaroo raganimo ahoo rakarooniyahoo burka uu saartay ayuu haystay. Maxay ahayd? 2 sano oo extension ah. Xilligaas ayay ahayd markaan lahayn Maxamedow soo bax. Waayahay, Xasan marka sidaan idiin sheegay maanta laga bilaabo hal sana u hartay. Xasan isagoo mandate haysta miyaanu ku duulaa? Halkan su'aal baa ku jirta. Maadaamaan islaam nahay, aan marka waxaa weeye diinta meel ka cusjiyo. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man sannaa sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila bihaa," ow kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. Xadiidkaas mid cagsigiisaana wuxuu yidhi: "Man sannaa sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila bihaa," ow kamaa qaala sala Allahu alayh wasalam. Waxaa weeye sunno xun ninkii jideeya wuxuu leeyahay dembigeeda iyo ciddii ku camal fashay isaga dabadii dembigeeda oo kale. Waxaa raacsan ciddii dembigaas marka hore, cidda dembiga isaga ku raacdana waxba lagama nusqaaminayo. Midda kalena waxaa weeye qofkii wax wanaagsan jideeye isaguna waxaa weeye waxaas wanaagsan ajirkooduu leeyahay iyo Ciddii ku camal fasha ajirkeeda iyadoon cidna wax laga nusqaaminin. Waxaa weeye marka anigu musharax baan wataa, adiguna musharax baad wadataa. Hadday daawanaya musharaxiinteenna, waxaan doonaynaa inay bedelaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Haddii maanta marka aan ku duullo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada fadhiyo, weli mandate haysta, dee wax diidaya ma jiraan berri markii musharaxaaga ama keygu guulaysto iyadoo mandatekeeni dhima yahay in lagu soo duulo. Wax diidaya ma jiraan. Marka siyaasiyiintu sababta xoogaa ay gadaal isugu dhigayaan waxaa weeye muddo xileedka madaxweynaha ayaa la ixtiraamaya. Sababtoo Xasan waxaan ku haysanaa, waxyaabaha aan ku haysana waxaa ugu weyn dastuurkii dalka ayuu jebiyo, ku tuntay oo bedelayba. Annagoo marka Xasan ku haysana dastuurkii ku tuntay, dastuurka ma ku tuman karnaa? Xasan dastuurka hore lagu soo doorto wuu iska tuura dabcan. Annagu laakiin waxa aan u doodayno aaminsana waa dastuurkii hore ee dadku ku heshiiyey. Isla dastuurkaas aan u doodayno leenaha ku soo laabo, Xasan wuxuu siinayaa mandate, mandatekiina wuu haystaa, sanad baa u harsan. Ixtiraamka dastuurkaas ayaa sabab u ah in hadda aad arki weysaan opposition xooggan oo Xasan ka soo horjeeda, laakiin dadku way diyaarsan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo laga gardaraa oo haddii aan muxuu ahatay balaayo ku bedelanay, dadkii shalay ka soo horjeeday may dhimani, waa noolyihiin. Xamarna waa Xamar. Waxaan leeyahay Xasanow, marka haddaad og tahay, haddaadan ogeynba, horta waxaad tolanaysaa shaatigii isaga ahaa oo waxaad muxuu ahatay maanta isku cabiraysaa shaati kula eg, laakiin kuu tolmi maayo. Haddii bahashaas dhulka aad dhigi weyso muddada sanadkaa yarta ama la waayo cidna dhex gasho beesha caalamka, sida hadda qorshuhu yahay aysanna kala dhex gelin, waxaa weeye taadu way ka daraanaysaa tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii waxaa ka soo horjeeday beesha Hawiye, annagoo waxaa ka soo horjeednay, hal dhinac baan u wada jeednay marka, oo annaga dhexdeena khilaaf kama jirin. Laakiin adiga taadu waxay uga duwan tahay, maadaama nin Hawiyaad tahay, 10 qofoodba ha ahaatee dad baa biri markaan isku kaa hareerayno isku dayi doona inay kuu heliyaan. Dagaalkii ka qarxaana waxaa weeye wuxuu noqon karaa 91-kii oo kale mid ah. Maxaa Cabdullahi Farmaajona awood kuma dhimin, laba shay uu haystay ma haysatid. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidan qaran oo well trained ah oo qarannimo aaminsan uu haystay. Waxaa kaloo haystay shacbiyad xooggan. Adigu shacbiyadna ma haysatid, ciidanna ma haysatid. Waxaa weeye marka taadu tiisa way ka fududahay, wayna ka dhibaato badan tahay marka xagga dowladnimada loo fiiriyo, oo waxaa weeye durba in Xamar firdidig inta lagu kala yiraa qad cagaaran abuurmo ayay dhali kartaa. Marka waa inaad ku xisaabtantaa oo taas qalbiga aad ku haysaa. Waayahay, aan usoo laabtay marka kelmaddii hadda madaxweynuhu yiri ee ahayd shacabka Soomaaliyeed ayaa qofka shaati u toli karaa. Shacabka Soomaaliyeed haddii cod laga doonto maanta waxaad u daho ay sax ahaan lahaayeen, yaa ku guulaysan lahaa? Muxuu ahayd, yaa ku guulaysan lahaa doorashadaas qof iyo codka ah ee markaasi la qabanayo? Waxa weeye halkan waxaad uga jeedaan post uu soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo 15 saacadood ka hor. Waxaa lay garaysay 20,000 oo ruux. Halkanna waxaa saaran post kale oo one day ago uu soo dhigay ninka la yidhaahdo muxuu ahayd Xasan Sheekh Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, hal beri ka hor iyo 15 saacadood. Marka tanna waxa weeye waa intaas waad ujeedaan, tanuna waa intaas. Xisaabta indhihiina si fiican ugu arka. Afar goor, afar goor ayuu ka badan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii sanduuq loo dhiga shacabka oo la yidhahdo halkaas warqadiina ku rida, waxaa weeye sidaas unbay noqon lahayd. Marka waa runtaa madaxweyne, shaati qofka waxaa u toli kara shacabka Soomaaliyeed. Haddii doorasho qof iyo codan la aadana, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay dooranayaan. Waa iska caddahay, waana sababta aanu idhi afartaas group ee aan idiin sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tiimkiisii Nabad iyo Nolol iyo matalaadii shacabka ayuu isku haystaayo u saxiixi doonaa heshiiska soo socda, insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeye baasho halkaasi ku dambayn doontaa. Xasan iyo waxaa weeye saddexaas kooxood oo kale ayaa bannaanka looga yeeri doonaa, sababtoo Xasan isagaa sidaas doortay. Halkaas ayaana Xasan awoodda inta ugu dambeysay looga dhigi doonaa. Optionka hore isagaa diiday. Haddaan taasu dhicin, Oo isagu lacalla uu diidana, waxaa weeye isaguna cunaqabatayno la kulmi doonaa oo mid dhaqaale iyo mid safar ah. Annaguna waxaa weeye shaqadeennaan qabsan doonaa, oo waxaaba suurtagal ah in xaalka uu si kala noqdo. Waxaan leeyahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.